Xogayaha guud ee Golaha Shacabka ayaa beeniyey inay jiraan warar laysla dhex marayay maalmihii ugu dambeeyay oo sheegaya in la xaday dastuurka dalka.
Xogayaha guud ee Golaha Shacabka Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux oo warbaahinta la hadlaya ayaa beeniyey wararka sheegayay in dastuurka Soomaaliya la xaday. Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux ayaa tilmaamay in siyaabo kala duwan ay u fasirteen shacbiga Soomaaliyeed hadal uu ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ahna sihayaha guddoomiyaha Cabdiweli Ibraahim Muude. Waxa uu tilmaamay dastuurka Soomaaliya inuu soo maray marxalado kala duwan.
Caddaynaya guddoomiyaha hadalka aan inta ku arkay joornaalada waxay sheegayaan waa la xaday kii asalkii kii hore. Ma macnaheedu micnuhu isagu wuxuu ujeeday labadani isku mid ma aha. Kan waa kii qabyada ahaa u wareeya saxeexayaashu saxeexeen, guddiga aan ergadii ansixinta ayaa eegtay, ciladay ku arkeen, waa se ansixiyeen isagoo ciladiisa leh. Daabacaadda markii loo dirayay, waayo daabacaadda markii loo dirayay ayaa loo diray. Markii daabacadda loo diray waxaa la eegay af Soomaaliga, spellinka, qoraalkiisu sax ma yahay, waxay oo dhan baa la eegayaa. Waa la edit gareeyey, iyadoo la edit gareeyey oo laga yaabo in 100 meelood, 130 meelood laga sixi karo, ay ku kala duwanaan karaan baa dhici karta. Oo deeto ugu muhiimsan taa 225 buu kan ku sheegay.